Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxme Xuseen. Waxaan ka mid ahay guuleystayaashii xaatooy barnaamijka Kadis. Shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay taya waa Telesom. Barnaamijkan horta waa barnaamij qiimo badan, qofkii gurigiisii fadhiya ayuu ugu imanayaa, waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Mar koowaad iyo mar labaadba shirkadda waan ugu mahad celinaynaa sida dadweynaheega ay ugu soo celinayso feedback fiican.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Telesom oo si habsami leh noogu soo qabanqaabisay markii shanaad oo xiriir ah barnaamijka Kadis. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo guuleystayaasha barnaamijka Kadis markii labaad, waxaana rajeynayaa mar saddexaad iyo mar afraadba inaan ku guuleysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay guuleystayaasha barnaamijka Kadis oo alaaba ay noo soo qabato shirkadda Telesom bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waxaan leeyahay waa barnaamij aada u fiican oo anagoo guryahayga joogna aan ka qayb qaadano tartan noqon karana tartan aqooneed. Waxaan leeyahay Telesom aad bay ugu mahadsantay adeegyada fiican ee faa'iidada leh ee ay bulshadeeda u fidinayso.